Waxaad Manchester United haddii laga guuleysto, waxyaabo badan baa isku beegmaya. Tababarihii la eriyo, markaasi loo sheegaba inuu kulanka haddii badiyo, haddii kaleba uu markaasi macasalaameyn doono booska shaqada ee naadiga Manchester United, iyo dhacdadii dhacday 1885-kii oo markaasi laba jeer ahayd in laga badiyo naadiga aan soo sheegnay Queens. Manchester City inay badinaysaa la qabaa, laakiin fikir ka duwan baan ugu qabaa fikirkaas oo ah in naadiga Manchester United kulankan ay kusoo dhameysanayaan 90-ka daqiiqo barbaro oo iska caabin ay ku sameeyaan naadiga Man City. Sababtoo waxaan u sababeeyey halkaas, haddaan sababta ku sheego, Manchester City awood ahaan way ka awood badantay Manchester United, saa daraaddeed waxay qaadaysaa weeraro xoogan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan ciyaarta galabta dhacaysa ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo kala qaadi doona koobka FA-ga. Haddaba waxaan wada falanqeyn doonaa galabta Ciise Tony oo ka mid ah bahda KF ee dhanka sportiska. Ciise, soo dhawow. Bal kulankan maxaynu xog ka haynaa labada Manchester kulamadii u dambeeyey wada ciyaareen iyo sidoo kale kulankan maanta ee finalka ay ku wada ciyaarayaan garoonka Wembley Stadium ee dalka Ingiriiska?
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan. Haddaan kulankan eegno, kulan waa kulan horta xiise leh, waa derby Manchester baa la dhahdaa. Markaasi labada kooxood ee Manchester ka dhisan ay ku lolamayaan, United iyo City. Kulankan FA Cup-ka waxa uu markan shabahaya ama uu la mid yahay kulankii FA Cup-ka ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey, isla labadani kooxood isugu yimaadeen finalka ay maanta wada ciyaarayaan. 5ta galabnimo ee maanta ay u dhacaya kulankaasi. Kulanka haddii aan eegno xogaha aynu ka hayno, 7 jeer oo dhammaanba kulamada koryaalada kala duwan naadiga Manchester United hal mar oo keliya ay guul gaadhay. Lixdii jeer ee kale waxaa guul gaadhaysa naadiga Manchester City oo markaa rikoodhkaasi haysata. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii labaad oo xidhiidh ah oo markaasi ay ku guuleysato Manchester City ee koobka FA-ga, iyadoo hal koox labadii sano ee ugu dambeysay ka qaaday, taasi oo la mid noqonaysa Queens Park koox la odhan jiray oo markaasi iyadana laba jeer laga qaaday koobka Manchester United oo la mid noqonaysa haddii kulanka caawa ee markaasi Serie B hadda ku jirta horyaalka heerka labaad ee Premier League. Saa daraaddeed maanta waxaad Manchester United haddii laga guuleysto, waxyaabo badan baa isku beegmaya. Tababarihii la eriyo, markaasi loo sheegaba inuu kulanka haddii badiyo, haddii kaleba uu markaasi macasalaameyn doono booska shaqada ee naadiga Manchester United, iyo dhacdadii dhacday 1885-kii oo markaasi laba jeer ahayd in laga badiyo naadiga aan soo sheegnay Queens. Saa daraaddeed kulankan tirada xataa FA Cup-ka markaad eegto, 23 jeer bay guuleystay Man City ee kulamada 50-kii kulan ee ugu dambeeyey. Dhan kasta way kaga badan tahay oo waxaad moodaa in waqtigii lagu jiro naadiga Manchester City oo waqti kastaaba koox baa timaada, waqti kastaaba, xilli kastaba koox baa leh. Marka xilligan waa xilligii kooxda Man City.
Intaynan ka bixin kulamadii u dambeeyey ee wada ciyaareen, waxaa la yidhahdaa Manchester United oo soo hadashay dhowaan oo tiri koobabkan badan ay ku guuleysanayso Manchester City ilaa 2040-ka ama 2030-ka marna ma soo gaadhayso. Bal ka waran taayada?
Runtii way ka iskoor badantay run ahaantii, laakiin Man City hadday ku socoto san hadda ay ku socoto Manchester, hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal beena, hadal wuxuu noqonayaa markaasi aan hadhow dee ay ku celi xumaanayo, markaasi ay jawaab waayi doonaan hadalkaas sababta ka yeersiisay waa haddii ay Man City sidan ku socoto, qaab ciyaareedka xun ay ku socoto naadiga Manchester United. Intii ka dambeysay Sir Alexka, Man United tababare kasta waa la keenaa, si kasta waa loo galaa, haddana ma noqoto kooxdii booskii hore ay u taagneed markuu joogo Sirku. Saa daraaddeed lama odhan karo naadiga Man City way markaasi soo gaadhaysaa koobabka, laakiin haddiiba ay san ku socoto weeye, haddiiba san ku socoto, ay hadda ku socoto naadiga Man City, waxaa macquula 100% inay gaadhayso dhanka koobabka naadiga Man United iyo naadiya kaleba oo runtii ay ka mid ahayd Liverpool.
Waayahay, haddaynu kusoo noqono kulankan, qaab ciyaareedka labada tababare, shaxaha macquulkay kusoo geli karaan, waa lama dheersan karo, waa kulan dee koob la kala qaadayo, final ah, maaha saddexdii dhibcood ee Premier League lagu ciyaarayay. Maxaad leedahay labada tababare shaxaha macquulkay kusoo geli karaan maxay tahay?
Horta waa runtahay, waa kulan aad u xiiso leh. Shaxaha markaa macquulka ama qaab ciyaareedka labada kooxood, walow markaasi Casemiro aad arkaysay kulankii uu ka ciyaarsiiyey difaaca oo markaasi ay ka maqnaayeen ciyaaryahano dhanka daafaca dhexe ah, inuu ku fashilmay booskaasi Casemiro oo buuxin kari waayey naadiga Manchester United. Ciyaaryahano badan ay markaasi ay ka maqnaayeen difaaca saan soo sheegay. Marka dee Onana horta waa gooliyaha koowaad ee la dooqan doono.
Kulanka caawa, kulanka maanta ee 5ta galnimo dhici doona, iyadoo geesta kale adiga Man City qaab ciyaareedkeedu isku dhisan yahay oo isku dheelitiran yahay, oo ciyaartoyga markaasi Rodri iyo Kevin De Bruyne ay yihiin maskaxda dhaqaajisa khadka dhexe, halka Casemiro uu ku fiican yahay khadka dhexe ayaana ku fiicnayn difaacashada. Waxaad moodaa qaabkii uu adeegsan jiray Casemiro ee Zinedine Zidane sanadihii xigay ee 2017, 16kii iyo 18kii, 3 sano isku xigay, qaabkii uu adeegsan jiray tababare Zinedine Zidane inuu is yidhaahdo u adeegsado tababare Ten Hag, balse ay u suurtogeli weydo. Markaa qaab ciyaareedka labada kooxood waxaa markaasi awood badnaan doonta naadiga Man City kulanka caawa, oo markaasi da'yarka Doku Jeremy uu noqon doono mid awoodiisa aad u sareyso. Ciyaaryahano badan baa Manchester United ka tegi doona kulankan caawana ciyaari doona, Rashford oo ka mid yahay, oo xidigaas markaa xidig aan la yareysan karin, awood badan uu yahay haddaan xidig kadib u dul istaagno. Sidoo kale ciyaartoyga markaasi Foden waad arkeysa qaab ciyaareedka wanaagsan soo bandhigay, xidigii Premier League waa Foden. Marka Foden xataa waa da'yar markaasi kulamada lagu soo bilaabay inta badan aad u wanaagsan oo dhanka weerarka caawinaya, khadka dhexe jooga, waa weeraryahan iyo khad dhexe aad u wanaagsan Phil Foden.
dhanka weerarka Marka haddii aan kusoo noqono isla shaxaha, marka la eego dhexda Manchester United iyo dhexda Manchester City, bal ka waran iyaga?
Wallaahi dee halkaasi waa iska caddahay. Qof kasta oo taageera labada kooxood buu iska garanaya, maaha xataa koox keliya, labada kooxoodba qof kasta oo taageera waa garanaya inay dhanka qaab ciyaareedka khadka dhexe ku awood badan tahay 80% iska odhane naadiga Man City.
Ka waran De Bruyne iyo Bernardo, Bruno Fernandes?
Bruno Fernandes, De Bruyne iyo Bruno Fernandes, horta labada nin way kala duwan yihiin. Bruno Fernandes wuxuu jecel yahay inuu gool caawiyo, wuxuu ka jecel yahay inuu gool dhaliyo, halka Kevin De Bruyne uu jecel yahay inuu ciyaaryahanada caawiyo. Runtii meeshuu ka dhibiyana maskaxdiisu aad iyo aad bay kala go'an tahay, waana ciyaaryahan khabiir aad u ah. Marka labada nin dee way kala cad yihiin. Marka inuu mashiinka khadka dhaqaajiya ee kulanka caawana marka ku awood badnaan doona uu yahay Kevin De Bruyne, walow nadiga Manchester United ay afka hore ku xoogan tahay, haddana caqabado badan bay caawa la kulmi doontaa.
Ugu horreyntii intee falanqeynteena waxaad ku sheegtay in tababarihii uu la eryi doono ama uu kooxdaasi ka tegi doono Manchester United. Bal maxay uga dhigan tahay seasonkan Manchester United?
Wallaahi runtii seasonadii hore waaba in yar bay kasoo yara fiicnaayeenba, seasonkan xoogaha way soo yara fiicnaadeen maadaama oo final ay joogaan. Horeba sanadkii hore u joogeen, laakiin horyaalka Premier League kaalinta ay ka joogaan baa ka duwaneed kaalinta ay ka joogeen xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Markaas tababare Ten Hag uu dadaalay intii karaankiisa uu dadaalay kooxda, laakiinse booskaasi shaqadaasi uu kasoo bixi waayey, halka tababare ee kasoo bixi lahaa shaqadaasi tababaranimo ee naadiga Manchester United hal tababare markaasi kasoo bixi kari lahaa. Tababarahaasi oo noqonaya haddii uu iman lahaa naadiga Manchester United tababare Mourinho, waa tababare la dhayalsado runtii, haddana waa tababare Haddii mar labaad tababare Mourinho waa tababare fiican haddii laga faa'iideysanayo, tababare aad u fiican, waa tababare hadda shaqo la'aan ah.
soo leeliyey Manchester United.
Hase yeeshee Uu fahmaya in badan.
ciyaareedkii Premier League-na uu fahmay. Oo in badan buu kasoo Kooxo kale ba soo maamulayay.
Tababare markaa Mourinho.
Way intaynaan ugu dambeyntii saadaashaada u gelin, Manchester United haddii ay maanta ka badiso City oo ay koobkii FA-ga qaado, waxay ka qayb gelaysaa koobkii Europa League. Bal maxaa is leedahay ciyaartooyadu maanta nin kasta ama laba nin buu iska dhigi doonaa? Bal maxay kula tahay adiga aragtidaada?
Kooxna Champions League bay joogtaaba, waxa ay iska sii xaadirtaba. Kooxna waxay ciyaareysaa markaasi kulan dhimasho oo Europa League oo tartankii ka hooseeyey Championka inay tagto bay u dagaalamayaan. Farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Dee saan soo sheegnay, labada kooxoodna waxay ku jiraan, midna waxay ku jirtaa xilligeedii wanaagsanayd, midna waxay ku jirtaa xilligeedii xumayd ee madooba. Marka naadiga Man City championka isagu wax allaalo wax macno uu kulankan kula fadhiya aan taariikh ahayn ma jiro, halka laakiin boos taariikhda ka duwan oo ah inay Europa League galaan, tartamada Yurub ay ka qayb galaan, naadiga Manchester United bay u joogaan. Marka runtii naadiga Manchester United caawa waa inay gar iyo gardaro badiyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii inagoo falanqeynteennii soo koobayna, saadaasha inta badan waxaa la idhahdaa haddii uu qofku u saadaaliyo laba dhinac bay u dhacdaa: inaad garan weydo ood ku guuldaraysato iyo inaad garato. Saadaashuna dee wax yar maaha. Ciyaaro hore saadaalisana waad ku guuleysatay, qaarna waad la seegtay oo birtaad ku dhufatay. Bal maxaad ku saadaalinaysaa galabta?
Galabta waa kulan saa la moodayo, sida la filayo aan ahayn.
Waxaa la filaya in naadiga Manchester United geli horeba ciyaarta ay dhameyso, waxaa la filaya inay goolal badan ku badiso, laakiin fikir taa ka duwan baan anigu qabaa.
Kooxda Manchester City.
Manchester City inay badinaysaa la qabaa, laakiin fikir ka duwan baan anigu qabaa fikirkaas oo ah in naadiga Manchester United kulankan ay kusoo dhameysanayaan 90-ka daqiiqo barbaro oo iska caabin ay ku sameeyaan naadiga Man City. Sababtoo waxaan u sababeeyey halkaas, haddaan sababta ku sheego, Manchester City awood ahaan way ka awood badantay Manchester United. Saa daraaddeed waxay qaadaysaa weeraro xoogan, iska difaacad baa sameynaysaa geesta kale ee naadiga Manchester United. Saa daraaddeed ciyaarta waxay kusoo dhamaanaysaa weerar iyo weerar celis, taasoo markaa aakhirka gabagabadeeda noqonayso in barbaro kusoo dhamaato 90-ka daqiiqo. Waxaana saadaalinaya rikooryaal ku qaadaysa koobka naadiga Manchester United.
Ciise, waan aragti taa ka duwan baan qabaayo. Waxaan leeyahay aragtideedaas waxa weeyaan inay ku durdurin doonto kooxda Manchester City sidii awalba ugu durdurin jirtay ama awalba cawska garoonka ay u cunsiin jirtay kooxda Manchester United ayuunba isla sidii weeyaan. Manchester tan aynu sheegaynaa United oo Manchester si hore un.
Marka waxaad leedahay waxba iskama bedelin.
Waxba iskaga bedelayaan. Waayahay daawadeerintaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii koobneed ee kulanka maanta ee u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Manchester City, kulanka oo ka dhacaya garoonka Wembley Stadium ee ku yaala cariga Ingiriiska. Waxaana ila falanqeynayay Ciise Tony oo ka mid ah bahda sportska KF Media TV. Intaynu falanqeyn tan lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.